بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. أيها الحفل الكريم، walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada halkan maanta lagu soo bandhigahayo labada kitaab oo kale ah Aysarulwasiila ilaa Culuumi Albalaaqa iyo Aysarulmaqaal cala Lamiyati Alafcaal, oo walaalkeen Sheekh Cali Cabdi oo u alifay baan galabta halkan u fadhinaa. Dhammaantiin soo dhowaada, culimada, dulaabulcilmiga, siyaasiyiinta, dhammaan soo dhowaada. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, xafladeen ayaan toos u gelaynaa. Waxaan ku bilaaban doonaa xafladeena biidn illaahi albaari aayaat min kitaab illahi subxaanahu wa tacaala iyo inoo akhrin doona walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Cabdulkhayr. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Jazaahu Allahu khayran walaalkeen Sheekh Cabdallah, uu mahadsan yahay, Allah barakeeya, annagana Allah nagu anfaco aayadaas ee uu inoo akhriyey. Haddii barnaamijkeena gudagalna, mar labaad soo dhowaada culimada, martisharafka, dulaabulcilmiga, siyaasiyiinta dhammaan. Haddii aan xusno dadkana soo gaaray, waxaa inooga horeeya Asheekh Caamir Miyow oo la yaqaana oo kaatibna ah. Waxaa ku xiga walaalkeen adeerkeen Sheekh Cusmaan Xasan Calasow oona nin shaacir ah. Shaacir markaan leeyahay, luqadda Soomaaliya waa aad ugu gabyaa. Waxaa kaloo ku xiga walaalkeen asiyaasi Ogaas Sheekh Maxamed, Doctor Aadan Sheekh Cali, imaam wa khatiib Masjid Abibakar Sadiiq, Sheekh Faarax Jenahaar, Masjid Ibn Mubaarak, Sheekh Maxamuud Isxaaq Khaliif, mudiir Markas Almadiina litahhiil alcilm. Waxaa kaloo jooga ragga gadaal fadhiya ka mid ah imaam Masjid Taqwa Sheekh Garaad Mukhtaar, Doctor Nuux Sheekh Cabdi. Waxaa kale culimo badan, Doctor Daawud. Waxaa kaloo nala jira ugaasya uu ka mid yahay Ugaas Maxamed Bashane. Waxaa kaloo isigana nala jira iclaamiga weynaa, rag badan kulli waa yaqaanaan, Sheekh Roble Garaad ayaa isagana nala jira. Dhammaan magacyaha kama gaarna inaan wada xusno. Bahda media iyadana kulli dhammaan soo dhowaada, qof kasta maqaamkiisa ku soo dhowaada. Waxaa kaloo iyagana insha Allahu tacaala na soo gaari doona culima, rag kaloo iyagana muasasaadka kala duwan ka socda. Muasasaadka hadda qaar inayna soo gaaraan ahayd liajli duruuf noo soo cudur daartay, sidii Mu'asasat Lhuda oo Mandheera, walaalkan Sheekh Maxamed Muuse oo noo soo cudur daartay, Jaamica Alislaamiya fi Kenya oo loo yaqaana Raaf oo walaalka Raaga, isagana inuu na soo gaaray ahayd oo isagana hadda cudurdaarkiisa una soo gaaray. Waxaana rajaynayaa inaad insha Allah cudurdaarkaas wada aqbashaan. Waxaa kaloo nala jooga Muasasatu Muscab Ibni Cumayr, Jaamacatu Mustaqbal, faracu Nairobi, Macad Ulixsaan. Dad badan baa nala joogaan. Dhammaan cid kasta maqaamka ay meeshaan ku joogtaa kusoo dhawaata. Waqtiga oo gaaban dartii waan dedejin doonaa biidni Illaahi albaari. Dhinacaydan waxaa fadhiya oon sheegin mualifka kitaabka ama labada kitaab, Sheekh Cali Cabdi Abu Mucaad ayaa isagana inta iga fadhiya. Insha Allahu tacaala taarikhdiisan kolley waa la akhrin doonaa. Kutubtana waa yeelaan wixii macluumo ah, warqadaha yaryar oo la qaybiyey oo qof kasta markii iriddig soo galay loo dhiibay baad ka akhrisan karaa qof kasta. Kutubtana insha Allahu tacaala cadad kaafiya waa yeelaan, waa la wada helayaa iyadana. Hal mar ayaan idin insha Allahu tacala waqti ugu badan kitaabaha ayaan gelin doonaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Doctor Nuux Sheekh Cabdi, baaxith wa kaatib biluqa alcarabiya wa muxaadir Jaamica Alislaamiya fi Kenya, waana daaci oo meelo badan mara. Falyatafadal mashkuuran. Isagaa ka mid ah dadka kitaabka soo akhriyey. Waqti kooban waa siinaynaa, 5 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa, waqti oo gaaban awgiis. Falyatafadal mashkuuran maajuuran Sheekh Doctor Nuux.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Culummada iyo madaxda, salaadiinta dhaqanka iyo kuwa luqadaba, a'immada iyo culimmada iyo baahda saxaafadda iyo qalinleyda, dhammaantiin waxaan ilaahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan marti u nahay walaalkeen Cali Cabdo Aadam iyo labadaa kitaab oo ka mid ah curudyadiisa, ciyaal dhowr Ilaahay ka mid yihiin. Marxaba. Qoraaga waxaana soo gaaray Sheekh Maxamed Idriis Axmed, falyatafadal mashkuura. Afka Carabiga iyo afka Soomaaliga iyo malaha ma aqaan Swedinkii iyo London iyo Ingiriiskiina way ku soo biireen. Waan soo dhaweyneynaa walaalkeen Sheekh Cali Saalex oo luqado badan wax ku qoro, Sheekh Usuuli, muftigii muxuu ahay Yurub. Ahlan wasahlan, dhammaantiin soo dhowaada. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Famaa ji'tum ila calaa wifqi mawcidin waxuqa lakum alyawma an tatamatacuu. Waxaan leeyahay umsiyo wanaagsan, waa umsiya thaqaafiya, cultural evening, oo galbeedkii aan ku galabaysanayna labada kitaab oo uu soo bandhigay walaalkeen Cali Cabdo. Toosaan u gelayaa. Waxaan u tahniidanaa marka hore ardayda galabta KCC Kenya oo muxuu natiijada usoo baxday. Waxaan leeyahay inta guulaysatay hambalyo, inta dhacdayna nolosha kama dhicin, kor u socdo. Waxaa kale oo aan ka dabageynayaa dadkii ayaamahan u dabaaldegaya afka Carabiga maalintii 18-kii Disembar. Weli afka Carabigii waa wadnaa annaga, ixtifaalkiisa maalin male, habeenna male, waa luqadeenna, way nooshahay, mana dhimanayso. Waxaana ku maamuusaynaa galabta labada kitaab ee uu qoray walaalkeen Cali Cabdo. Aad buu umahadsan tahay, umahadsan walaalkay Ciise Cabdo, bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Mustaqbal faraceeda Wajeer iyo ka Nairobiba iyo madaarista madarasadii muxuu yaani dhoobin macadkeeni muxuu Madiina ayuu macallin ka yahay. Haddaan hore u gala labada kitaab, wasfu lkitaabayn, Labada kitaab midna waxaa la yidhahdaa, saad arkaysaan, Aysar Wasiila ilaa Culuumi Albalaaqa, midna waxaa la yidhaahdaa Aysar Almaqaali cala Lamiyati Alafcaal. Kitaabna waa matni, midna waa sharax. Matniga sheekha asaga muxuu ahay qoray, kitaabka yaro balaaqadoo kooban isagaa soo jamciyo, soo tartiibiyey. Ka kalena waa sharax yaroo tacliiqaad uu saaray calaa Lamiyati Alafcaal. Sida ka muuqata ciwaanka, marka la qiimeynaya waxaa laga qiimeeyaa addalaala walwuduuxu walshumuulu waltashwiiq. Intaba wuu kulunsaday. Ma filaya hadda dad badanoo maxaa iga raalli ahaadeen dadka tiib Ingiriiska galabta waxoogaa muxuu ahay waa ka yara boodaya af Soomaaliga. Sidoo kale kitaabka manhajka sheekhu u maray waa manhaj istiqraa'i, wasfi, taxliili. Wuxuu adeegsaday muxuu ahay kharaa'id dihniya, wuxuu adeegsaday rusuum bayaaniya, mulakhas aad u quruxsanna wuu sameeyey. Waxa ku qoran oo balaaqan inma sheegaya, ragga meesha fadhiya waa ahlulbalaaqa. Hadalkana wuxuu keenayaa balaaqada tacriifkeedii ahaa, waad garanaysaan, ma sheegaya. Kitaabka ama labada kitaabba sheekha mawduucooda wuxuu ku saabsan waa luqa alcarabiya, waana labada mawduuc oo ugu silada badan ama ugu xiriirka badan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, hadday noqoto xagga macnaha iyo hadday noqoto xagga binaha. Hadday noqoto sarfigana waad garanaysaan, abniyaduu cilaaqa la leeyahay, balaaqadana macnihii bay cilaaqa la leedahay. Usluubka uu sheekha maray kitaabkiisa waa kitaab aad iyo aad si basiid ah, sida ka muuqata ciwaankiisaba Aysar wey. Labadoodaba waa laba kitaab oo usluub taysiir oo fudud oo tabsiid oo muxuu ahay fahmigu u soo dhoweeyey, kuma daahayo. Sidoo kale haddii aan damacno aan idhaha labadaa kitaab waa bani aadam camalkood, dadkii soo akhriyey ama waxaa nagala jooga walaalkeen Sheekh Maxamed Saalix baa insha Allahu tacaala iga dambayn doono. Ninkii halayn lahaa ha ku horreeya Soomaalida tidhahaa. Sheekha aad muxuu ahaayey uma samaynin waxaa la yidhaha sharax iyo amhilo badan, sababta waa kutub kooban oo uu ugu talagalay si guud afka Carabiga inay u adeegaan, ixyaa'an wa muxaafadatan wa nashran. Intaa waa fahmi kartaan u malaynayaa. Sidoo kale wuxuu ugu talagalay dadka bilowga ah iyo kuwa dhexe, kamana maarmo qofka darajada sare luqada ka gaarinay kama maarmo. Kitaabka ani indibaac fiican baan kala soo baxay, usluubkiisana waa usluub aad iyo aad muxuu ahay usoo jiisasho leh. Intaana ka ahayn hadalkii Alcimaad Alisfahaani uu dhihi jiray: "Innii ra'aytu annahu laa yaktubu insaanu kitaaban fii yowmihi ilaa qaala fii gadihi." Inta kale adinka dhammaystirta, in la dhammaystiro iyo wax lagu daro iyo sidaasay ku ficnaad la dhaho ayaa muxuu ahay waa camal bani aadan. Waxaan aadayaa macalkaatib, ninka kitaabka qoray oo dhinacayga fadhiyo, walaalkeen mu'alifka Cali Cabdi Aadam. Wuxuu ku dhashay magaalada Wajeer oo Qur-aanka uu ku bartay xalaqaadka masaajidana uu kaga baxay madaarista ahliga ah oo Carabiga ah iyo kuwa dowladdaba labadaba uu kaga baxay. Wuxuuna ka helay minxa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu ka soo baxay kuliyadda shareecada, asagoo ka soo qaatay BA ama bachelor oo culumta shareecada ah 2018-kii. Wuxuu haystaa sidoo kale shahaado dibloma oo icdaadu tarbawi jaamacadda nafteeda ayuu ka haystaa. Markuu ka soo laabtay, uu ku soo noqday masqadu ra'sihi wa maskaru ahlihi, wuxuu asaasay macad aad loogu diirsaday magaalada Wajeer oo macaahidda ugu fiican oo la yidhaahda Markaz Mubaarak litacliim alculuum alsharciya wa xifd almutuun alcilmiya. Rag badan baana ka aflaxay oo ilaa haddana asagii saaxiibkiis Sheekh Cabdilatiif Guudow. Sheekha wuxuu noo soo bandhigay labadaa kitaab keliya ma aha, ilaa afar camal oo labadan ay ka mid yihiin ayaa qoran, ilaa saddex kalena waa makhduud ama waa maanta waa yeelaa weli ayagoo farguri ah oo la dhammaystirin. Waxaan dhihi karaa haddaan soo koobo, labadaa kitaab sheekhaa dhalay. Afkaas rag badan baa fahmi kara. Waa ilmo oo muxuu ahay biology oo asaga u dhalay wey. Annaga kabaanaa isku goosana marmar sooma dad baa marka intay wax soo googooyaan yaa dhaha waxa annagaa qornay. Sheekh aniga waan soo baaray kutubtiisa, aad baan u dabagalay marka inay yihiin walad dabiici asaga u dhalo ku abtirsadana waan soo ogaaday. Waxaa kaloon arkay inuusan aad isugu dayin inuu culummo badan intuu u geeyo u dhaha kitaabkan iisoo ammaana ama muxuu ahay taqriid usoo sameeya ama muqadime usoo sameeya, oo uu yidhaaha muxuu ahaa anada waa anigan kitaabka anigaa qoray, adinkana ila qiimeeya iguna dhiirigeliya. Waxaan marka rabaa inaan kusoo gebagabeeya, nimanka baaxisiinta waxay ka hadlaan wax la yidhahaa ashuruud almawduuciya lilkitaaba alcilmiya. Waadna garanaysaan dhammaantiin. Waxaa soo koobaya shuruud almawduuciya lilkitaaba alcilmiya, waxaa soo koobaya hadalka Abubakar radia Allahu tacaala canhu uu Zayd ibnu Thaabit ku yidhi: "Innaka shaabun caaqilun walaa nattahimuka fatatabic alqur'aana fajmachu." Hadalkaa waad garanaysaan. Waxaa tahay buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo caqli leh, kumana tuhunsanin, raadi Qur-aanka oo soo kulma buu yidhi. Nin kastoo wax alifayana dee waa muhiim intaas inuu raaca, waa lagama maarmaan. Shaab wuu yahay, nin dhallinyaro ah oo maasha Allah quwa iyo futuwa iyo dadaal ayaa ku jira. Caaqil markuu yahay qofka uu cindahu quwa cala alnaqdi waltanabu'i walistinbaadi waltaxliil, intaasoo dhanna muxuu ahay waqti buu gelin karaa markuu ninka caqli leeyahay.
Sidaas oo kaleeto walaa natahimuka amaana alcilmiya iyo diqa waad garanaysaan, sabr iyo jalad fatatabic bay ka muuqataa. Intaasoo dhan waa hadalka Abubakar oo radia Allahu tacaala canhu in wax la jamciyo ama wax la alifa shuruuda u ah, wuuna raacay baan isdhihi karaa kitaabkaas ama labadaas kitaab. Kuwo kaloo muxuu ah sheekh uu alifayna way soo socdaan. Kolley wixii dalab iyo codsi ahna asaga ayaa noola dambayn doono. Mar labaad waxaan idin leeyahay, galabta waa galab cilmiyeed, waa munaasabad muxuu ahay thaqaafa. In wax la qoran annaga dadkeena kuma badno, walow hadda rag badan oo qorayaal ay nagu soo biiraan oo dhowr luqadood wax ku qoran, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaan qoraalka waa kii ninkii hore yidhi wixii la qoraa quruumo here muxuu hadal qiimo leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doctor Nuux, Ilaah subxaana wa tacaala ku barakeeye macluumadaas wanaagsan ood naga siisay labadii kitaab iyo kitaabo kale oo ayagana weli khadka kusoo jira. Allah ku barakeeye. Haddana waxaan soo dhaweynayna oo dib naga soo gaadhay culimo badan oo hogaaminahaya Fadiilat Sheekh Maxamed Idriis iyo Professor Maxamed Cali Saalex iyo shiikheena Sheekh Cuthmaan Al Usuuli ayaa gadaal laga soo gaareen. Soo dhawaadayaan leenaha barnaamijkii oo laga kitaabka dadkii soo akhriyey baan ku jirnaa. Waxaa inoogu xiga qofka labaad oo kitaabka soo akhriyey oo taqriirkii uu kasoo diyaariyay insha Allahu tacaala nala wadaagi doona Professor Maxamed Cali Saalex. Professor Maxamed Cali Saalex waa kaatib qoraa, waa mualif biluqa alcarabiya وباللغة الصومالية ولغة الإنجليزية وداعية معروفة. كل وحاوي غني عن التعريف، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حيا الجميع، إلهي سبحانه وتعالى هذه بركايو. Runtii waa munaasabad qiimaheeda iyo muggeeda leh in halka kan aan ku daahfurayno laba buug oo qiimo leh oo kaatibka runtii muujiyey dadaal aad iyo aad u qurux badan. Marka buugga daraf iyo dacalba loo dul istaago, anigu run ahaantii aad waxaa ii cajibiyey gaar ahaan kan sarfiga, iyadoo labada buug aanay kala dhicin, haddana kan sarfiga waxaad moodaa in uu kaatibku isku dayey in waddadii taqliidiga ahayd inuusan marin, oo ah in wax hore loo yiri uu soo celiyo. Taana waxaad u qurux badan wey. Wuxuu isku dayey in amhilada uu sheekha ka maqlay iyo wixii uu weeleeyey oo uu si gaara u qoray inuu markaa halkaa ka duulo. Waad ogtihiin maanta laamiyat alafcaal waa makhduuma oo dad fara badan baa runtii aad ugaga shaqeeyey, haba u badnaaneen dad cajama oo ma ahayn dadkii aad tiqiineen maalan Carabta kuma badna, laakiin halkan iyo Harariyiinta iyo marka Etoobiya lasoo aaday, marka innagana la soo aado ay aad iyo aad u badan tahay. Waad ogtihiin markii culammada ay aqrin jireen waxaa jira qawaacid aad iyo aad u tara badan oo kutubta aanay ku qornayn oo culimmada dusha ay ka qeybi jireen. Maalan marka leeyahay facala intaasaa ka shaadowday, waxaa laga yaabaa marka uu intaasoo boqol uu tirinayay mithaal sheekha inuu dusha uun ka qeybsan yahay, laakiin meel aanay ku qornayn. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha xitaa ay la yaabi jireen dadkii azhariyiinta ahaa ee waddanka markay yimaadaan way la yaabi jireen. Waxaa laga soo xigtaa Sheekh Cabdiraxmaan Sarfiile oo raggii ugu runtii fara dhudhuubnaa ahaa maadat asarf. Waxaa la galab galbaha ka mida isagoo sarfiga aqrinaya waxaa soo fariisay nin doctor ah, PhD holder ah, Masri ah, takhasuskiisan luqa carabiya iyo balaaqa iyo sarfi intaa de luqa carabiya waad ogtihiin way isku qofalan tahay, naxwahay wadataa, balaaqay wadataa, sarfi bay wadataa, bayaan bay wadataa, badiic bay wadataa, macaani bay wadataa, intoo dhan baa marka muu aqrinayay intuu darsiga ku jiray buu wuxuu tilmaamay kelimad buu tilmaamay wasankeeda, markaasuu yidhi 60 erey baa ka shaadoobay, 60kii buu marka tirinaya. Dabcan marka amhilada la bixinayo waa ogtihiin kharaja dakhala, amhilada carabiga lagu sheegaya. Sheekhu markuu af Soomaaliyana uu ku hadlaya, laakiin amhiladii waa amhilo carabiya. Odayga Misriga ahaa markii uu sheekha uu darsiga dhameeyey wuxuu yidhi xadrat sheekh, macluumaadka aad sheegtay meelaan ka heli karo ii sheeg buu yidhi, aan muraajaceeye. Sheekha wuxuu yidhi muxuu leeyahay wadaadka? Wadaadka wuxuu yidhi, markaasaa la yidhi wadaadka su-aashaas ku weydiiyey ninkii Misrigaa shalay ka noqotay, wuxuu yidhi sheekh biikaabir leeyahay, muxuu isla weeyaha buu yidhi. Markaa sheekha carabiga kuma hadlo, Oo say suurtagal ku tahay buu ninka waxaan tilmaamayay oo aniga kutubta aanan ku arkin oo meelan aan ka mutaalacayn maanta waxaan dusha u ka hayo. Yani waxay muujinaysaa juhdiga Soomaali runtii ay lahaan jirtay. Kitaabka waxaan ku arkay miisada uu leeyahay amhilada laamiyat alafcaalka ee uu soo qaatay ee uu ka soo qalindaartay shuyuukhdii u aqriyey, wuxuu isku dayay inuu runtii gaabiyo, waana waxa loo baahan yahay. Maxaa yeelay amhilada marka intay badato oo hal wasan aad 60 ficil haddaad dul saartid ama isimkii intaasoo ishtiqaaqaad aad la aadid, ardayga waad cuslaysiisay, waxna umaadan kordhin. Waana sida badana laamit afcaalka marka la aqrinayo, culimmada qaarkoodna waxaad moodaa inay kuu sheekeynayaan si sahlan, qofna inta uu adiga maskaxdaada mashquulinayo ayaa ka badan intuu marka macluumada uu kuusoo gudbinayo. Marka jawaanib waxaa jirta marka uu aad ugu fiican. Wuxuu kaloo ku fiican yahay buugga miisadiis waxaa ka mid ah beydkii oo uu soo qaatay bifacl alficl dutari. Markuu aqriyo beydkii wuxuu samaynayaa haddana wuxuu saarayaa almacna alijmaali oo beydkiiya. Taana waxay runtii way soo dhoweynaysaa, leanna macna alijmaali haddii lagu siiyo waxaad fahamsan tahay beydka kan intuu ka kooban yahay. Kadib wuxuu la dhaqaaqayaa kaatibka amhile inuu marka bixiyo, uu yidhaahdo mathalkan buu leeyahay, mathalkan buu leeyahay, isagoo itaalana aanay jirin, ku taraxtag fara badanna ma jiro, macnihiina wuu gudbiyey, ardaygiina waddadu marka usoo jar. Runtii ahaantii waxaan dhihi karaa sharax maanta yaale mutawafirka laamit afcaalka aad aqrisanno oo meel kas inoo yaal, iyo kii kale albaanka ahaa iyo isna la diyaariyey oo maraadil albaanka ahaa, iyo kan oo qofka uu wado, iyo inta kale ee qawaacidda shuduuda leh ee maalan leh maalan facila iyo facula oo tirada badan culummadu ay dusha ay ka hayaan, haddii intaa la isku geeyo tafsiil fara badan baa imanaya. Waxaan ku talin lahaa, saad ogtihiin maanta caalamku wuu ordayaa, waxaan ku jirnaa IT era, luqadda waa la tabsiitiyey. Almajaamic alcarabiyana waxay tartan kula jiraan kelmad walba ee teknolojiyadu ay keentay in la carabiyeeyo. Waad ogtihiin marka maxaa isbiirsaday? Waxaa isbiirsaday majmac luqa carabiya ka jiray kii Ciraaq, kan Masar ka jira, kan xagga ka jira, waa la isbiirsaday. Waxaa la kelmaddan maxaa laga yeelay? Waad ogtihiin doodii ugu dambeysay kelmad trend ee Ingilishka ahayd maxaa laga yeelaa? Dood fara badan waa tii la isku celceliyey, aakhirkan ay kusoo biyashootay war sideeda maa loo daayo oo la yidhahdo hada almaqtac talac taran, ha la yidhahdo intaa ha loo daayo, waa tanay dheheen oo dooddu ay jirto. Waxaan ka wadaa marka waxaan u baahannahay sarfiga, maadaama Soomaalidu si gaar ahmiyad ay u siiso, in kelimaadka meesha ku yaal yaynan maantanan cadyada iyo ku gaabsanin, iyo amhiladii culammada hore ay u bixiyeen yaynan ku gaabsanin, oo qaarkood xitaa waaqica aan shaqo ku lahayn oo hadda maanta aan adeegsan karin, laakiin calaa khiraariha wa calaa maqaayiisiha aan soo dirisiino oo curinno kelimaad fara badan iyadoo aan ku dabaqayna waaqaca iyo ixtiyaajaadka taqniyadu maanta ay u baahan tahay. Waana la samayn karaa, maxaa majmac luqa alcarabiya uu ka kabtay arrinkaas, horaa loo socdaa. Innagana dabcan waxaa la rabaa in uu soo baxo baaxith ah maxaan soo kordhin karaa, badel ma inuu yakarir lisaar wixii hore u dhacay intuu soo celin lahaa, maxaan soo kordhin karaa. Ani waxaan qabaa mawduucaas marka in loo baxo. Kaatibku wuxuu ku gaabsaday amhiladii ay ku gaabsaday. Haddii aan maalan dhihi karo maxaa xoogaa nuqsaan ku jira, amhiladii hore kama bixin. Waxaan jeclaan lahaa amhiladu inay noqoto amhilo xoogaa ziyaada leh, tadwiir leh. Waxaan u malaynayaa sideedaba editionka koowaad hadduu buugga yahay, editionka labaad waa lagu dari karaa, editionka saddexaad waa lagu dari karaa, wax walbana dabcan aakhirkay kaamil ka noqdaan. Dhanka balaaqada markaan usoo baxo, wuxuu isku dayay inuu soo ururiyo iyadoo dhanba. Waad ogtiin balaaqada biaqsaamiha halaatha, waxaa loo baahan yahay qofka inuu marna kitaabkan daraf ilaa dacal uu kaga baxo, mid kale daraf ilaa dacal, laakiin wuu soo ururiyey in yaraan isdhihi karo diraasa tashmiimiya. Diraasa tashmiimiya ardayga waa la ursiinayaa, macnihiina wuu u dhacay, laakiin weli waddadii la rabay ma gaarin, laakiin wuxuu maray heer ah ma aragtay waa dhaqaaqi karaa. Ani waxaan kaloo aaminsanahay labada buug markaan indhaha mariyey macaahidda sharciga ah oo da'yarta hadda la raba in la barbaariyo oo hore u dhaqaaqaan, runtii in muqarar uu saalix u noqon karo oo looga dhiqan karo qayb ka mid a curriculumkan waa laga dhigi karaa biidn illahi subxaana wa tacaala, iyadoo mu'alifka laga rabo inuu hore u sii wado. Taa waa intii aan buugga ka dhihi lahaa. Qodobka labaad runtii xarakat alqalam oo annaga aad noogu yar, oo hadda amhilada hadda aanu bixinayna daliil ay u tahay culimmadeennii hore. Waxaad moodaa baryahan dambe in ay isu soo tarayso, walilaahi alxamd, oo waxaa laga yaabaa Nairobi baad joogtaane Maalmahan intaan maqlin inta buug lasoo bandhig way badantaha, laakiin nacam, qof baa wuxuu ku leeyahay de wixii baa la qoray, maxaa isku daalinaysaan? Kam taraka alawal alaakhir marka la leeyahay waaba la qoray, wax walbaba jaanib baa jira weli furan, weli waad qori kartaa. Culimmadii hore waxay lahayn wax tajriid ah iyo wax ikhtisaar lagu sameeyo iyo wax la sharxo iyo wax tahmiish lagu sameeyo iyo wax tabyiil lagu sameeyo, wax idaafaad leh. Adna maanta wax badan baa samayn kartaa. Walidaalika utruxaadka cilmiga ah ee maanta ku jira mawaaqicda kala duwan, qofku markuu indhaha la maro waad argi majaanib alxadiidi aad maxaa mas'ale ina sugaysa oo u baahan in baxthi la dul saaro, jaanib alluqa bal maxaa mas'ale ina sugaysa. Hadda jaanib alluqa haddii la yidhaahdo luqada Siibawey baa qoray iyo Ibnu Hishaam baa qoray, annagu uma baahnin. Luqadan maanta casriga ah ee tiknolojiyadu ay keentay dadkii hore ma qorin, laakiin waxay noo sameeyeen groundigii aan ka duuli lahayn, maqaayiistii bay dejiyeen, awsaantii bay dejiyeen. Innagaa laga rabaa marka binaan calayha inaan marka wax ku kordhino, taasaa marka u baahan. Halka uu ka bilaabay oo macada Ilaahay barakeeyo, isagoo nin runtii shaab dhalinyaro ah, hamiga ah inuu yidhahdo waxbaan qorayaa, hada uxayi fiihi ruux alkitaaba, inuu arrinkan uu ka fakar runtii waxaan aad u dhiirigelinay. Waxaan kaloo rabaa dad fara badan waa dhalinyarada meeshaan joogtaay, waxaan isleeyahay waa tulaab alcilmigii nukhbada ahaa ee magaalada deganaa, waad qori kartaan, you can write, wax badan baad qori kartaan. Qasab maaha markaad wax qoraysid inaad wax weyn hadda la timaadid. Muhadabkii Alimaam Nawawi baan qorayaa iyo maaha, ka bilow cala aqal 30 safxa, 40 safxa, waqtigaaga u qaybi, wuxuun qor, wuxuun soo ziyaadi, qariixadaada ka shaqaysii. Haddaad maanta kala xishoonaysid in xuruuftii wixii aad xarxariiqday inaad ummadda hor keentidna, meel iska dhig, maalin unbuu wax noqon doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Samee markaad qoraalka marka la sameeyo, bini aadam baad tahay, khaladaadkaagaad leedahay, sahwi baad leedahay, waad ilduufi kartaa. U bandhig cuquusha dad kale is leedahay waxbay ku dhaamaan, waxbay kuusoo kordhinaya. Waan bogaadinayaa runtii arrinka kan iyo mubaadaradan uu qaatay, ma aragtay, wiilkan yar ee dhalinyarada ah, sheekha ah. Waxaan leeyahay dadka kale meesha fadhiyaan isleeyahay qaarkiin waxbaa u qoran ama hadday soo dayn doonaan ama fakarkaabaa ku jira inaad halkaa idinkana aad ka sii qaadaan. Wajazaakum Allahu khayra.
Jazaahu Allahu khayran fadiilatu Doctor Maxamed Cali Saalex, kelimada wanaagsan uu na siiyey ee macluumadaas wanaagsan oo kitaabka naga siiyey waan ugu mahad celinaynaa. Culimada waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala qofkiaan hadal siina inuu noo soo koobo waktiga oo yar darteed. Dhammaan soo dhawaada mar kale. Gabdhaha walaalehna ayagana noo imaaday, ayagana soo dhawaada ayaan leenahay. Haddana waxaan soo dhawaynayaa marka mudiir Markasulmadiina litahyiil cilmi, Sheekh Maxamuud Isxaaq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعده. Marka koobaad Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala noo fududay meesha wanaagga lagu haayo inaan ku kulanno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xuduurka dhammaan, gaar ahaanna mu'alifka rasaa'isha qoray. Marka saddexaadna waa u tahniyeynayaa oo u hambalyeynayaa iskudaygaa uu sameey. Annagana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo dariiqada asna uu usii joogteeyo. Intaa kadib hadalkayda ma badno, 2 daqiiqa laysiyey, waqtina waa yaryahay. Culimadii kutubta soo akhrisay ayaa wixii malxuudaad ah kasoo gudbi, ama hadday tahay xagga ammaanto iyo hadday tahay xagga ay u baahan yihiin kutubta in laga buuxbuuxiyo. Annaga marka insha Allahu tacaala waxaan anigu ka mid ahay dadkaan weli aan kutubtaa dul istaagin oo aynay soo gaarin baan ka mid ahay. Aad uga fogaan maayo, laakiin siday culimmadu u sheegeen, bini aadamka khalal kama marnaanayo iyo akhdaa. Annaga waxaa aad iyo aad nooga badan Soomaalidu inaan akhdaada cararkeed darteed aan waxba u qaban wayno, taasaa aad nooga badan. Marka inaan arrintaa ka korno oo aan hore u dhaqaaqno, haddii annaga dhexdeenna isla wadaagno oo aan garbaha isqabanno, waxaan isleeyahay wax badan baan qaban karnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad mu'alifka iyo waddada uu noo furay iyo in wax la isku dayi karo annagoo Soomaali ah wax la qori karo. Xilligaa hadda la nool yahay, ragga hore wax badan bay qoreen. Waa ugu hambalyeynaya waana ugu tahniyeynayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakatu. Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeya sida uu maaragtay waqtiga ugu taqayuday. Haddana waxaan soo dhawaynayaa Culimada aad baan idinkaga cudur daaranaynaa wakhtiga oo gaaban awgiis. Walaalkeena alimaam Sheekh Garaad Mukhtaar, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale umsiyadan aadka u qiimaha badan. Walaalkeen Cali Cabdi inaan saaxiibanahay muddo badanna aan howl wadaag ahayn oon ka wada jaamacadda. Ninkan horta rag badan ma yaqaanaan, isagoo yar baa waxaa loogu laqabay Cali Albani, isagoo iskuul ku jiro. Nin dadaal badan oo axaadiidta iyo ixtinaageeda aad u danaya u ahaa. Walidaalika jaamacadda markuu yimid, Jaamica Islaamiya fi Lmadiina Munawara, sanad baan ka sii horreeyey. Waxaan jeclaa inuu kuliya xadiid ku soo biiro maadaama laqabka horey u qaatay, laakiin wuu ikhilaafay, kuliya shareecu aaday. Marka Sheekh Cali waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, warkayga ma dheeraynhayo. Maskaxdaadana waad noo soo bandhigtay oo maqaaladii waxay ahayd qofka wax alifo caqligiisa ayuu soo bandhigay. Waxoogaana waan kaa wareegan lahayn hadduu hal kitaab ahaan lahaa oo khif saaxib alkitaab alwaaxid baa la dhihi jiray culamada, hal kitaab ninka alif iskaga dheero waxoogaa kitaabkaas uuna noqonhayo uuna noqonhayo wa tirfactiri. Laakiin hadda labaad ka bilowday, wax kalena way soo socdaan ba layidhi. Marka waxoogaa aqlaamtaana waan la bixi karnaa dabcaadka dambe waxaan kusoo dari doonaa insha Allahu kutubtaada, waanan akhrin doonaa, weli manan akhrinin. Kutubta taaliifkeeda waa wax aad u qiimo badan, mujtamaceena Soomaaligana in badan ka maqan, laakiin waynan alifi jireen. Maca daalik waxaynan helin waxyaalaha qaar saacideeyo baa laga yaabaa inaynan helin, inkastoo rag badan oo hore oo mutaqadimiin ah oo taaliif sameeyey oo annaga Soomaalida aan in badan danaynin, culamo qaarna ay noo tiirisay inay Soomaali yihiin, sida Imaam Zaylici iyo Azaylici almutaqadim baan ka wadaa, muxadidka ahaa ee hidaaya iska lahaa, inuu Soomaali yahay ragga qaar qirhayaan. Raggii dambena hadde waxaa ka mid Imaam Zaylicigii dambe ee iska lahaa xadiiqada, kutub badan buuna alifay oo fanni kastana leh, laakiin kutubtiisa wax ictineeyey oo dabagalay oo inuu Soomaali yahay hataa ictineeyey. Sheekh Cali maalinta kutubta iisoo diray waxaan ku idhi as-Soomaaliyi meesha dambe macda u dari weyda. Marka cibaaradaasna waa muhiim jiddan inaan imtinaaga aan samayno. Waxaa kaloon leeyahay dhallinyarada waan ku boorinayaa, nin walba wuxuu qoray yuusan la cabsanin. Inkastoo rag badan oo wax mar hore qoray oo haddana cabsanaya ay jiraan oo ani ku jiro ilaa 5 kitaab oo aan dhameeyo la cabsanhayo, maalin walba haddaad soo bandhigto xoogaa bal dib ugu noqo, oo cibaaradii ahayd nadima nadaamat alkusaciy ayaan ka yar cabsanhaya. Nin kusaci lahaa jiri jirayo wuxuu ahaa nin leeb buu la baxay, meel bannaan ayuu tegey, markaasuu wuxuu ugaar baa soo martay didaysa, markaasuu leebtii oo la baxay kamuunkii kii koowaad buu ilan la helay. War waqtiba ee marka muusan moodayn inuu la helay, kuwii kaloo dhan buu wada ganay. Markuu gamuunadii iska dhameeyey ayaa hadduu u imaadaba leebkii koowaad baaba ugu dhacayba. Markaasuu wuxuu ka nadaamooday leebtii dambe uu iska ganay. Marka maqaalada Carabta usoo qaataa fulaanun nadima nadaamat alkusaciy. Marka arrintaan waan ka yar baqaynaa, laakiin Sheekh Cali baa boor ka jafay oo insha Allahu waa cardi fara badan uu isdaba geli doonaa biidni illaah. Midda kale waxaan leenahay oon kusoo gabagabaynayaa, ta'liifka sidiisaba wuxuu ictinaa fara badan buu u baahan yahay oo dhallinyarada inay qiraa'ada badiso. Mar haddii qiraa'adaada ay badato oo jaanibigaada ufuqiga aad badiso, wuxuu sahlanaani in aad wax isku daydo walow maqaalba ha noqde. Qiraa'adana aad bay kaaga saacidaynaysaa. Qiraa'ada waa waxa qofka uu ku hormarahayo, maskaxdiisana kordhinayso, korna u qaadayso. Marka waxaan leeyahay ta'liifku waxaa ka horeeyo in aan helno qiraa'o fara badan oo jaanib walba taabanayso. Taasaana marka dhallinyarada ku boorinhayaa. Sheekh Ciisa waa maaragtay daba taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada dhan inaan oo hoolka fadhiya inaan wada siino way ahayd, laakiin waqtiga ayaa aad noo ciriirinaya. Doctor Aadan, 2 daqiiqaad leeda, 2 daqiiqa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
Mikrofoonka cod gaabano marka inaan yara qayliyan raba ama kor dhawaaqo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Galabta waa galab aada u weyn. Ilaahay aan ku mahadaynaa subxaana wa tacaala inaan goobjoog u ahaano walaalkeen Sheekh Cali Cabdi Aadam, laba kitaab oo laba fanni oo aad iyo aad baahi badan loo qabo barashadooda iyo helitaankooda inuu noo alifo, weliba noo yasira goobtaanna culimo iyo siyaasiyiin iyo dalabatu cilmi rag iyo dumarba lah iyo saxaafad lisugu imaado, fursaddaas inuuna siiyey aad baan ugu mahadnoqaynaa. Asagana aad buu u mahadsan yahay, jazahu Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa sheekha iyo juhuudda uu sameeyey. Nin walba annaga naga mid a intuu Sheekh Cali qabtay muddadaa kooban oo hadda Sheekh Cabdixaliim uu sheegay oo sideed muxuu ahaa 2018-ka iyo sheekh ka hor yimid oo hadda ma xasuusta, waa muddo aada u kooban, 6 sano iyo wax nooca weeyaan intuu hadda moog yahay jaamacaddii Madiina. Inta ayada marka wuxuu jamciyey saddex shay oo baahi weyn loo qabay. Saddexdaa shay waxaa weeyaan, wuxuu aaday meel u baahan. Isaga wuxuu u baahan yahay Nairobi iyo qabowgan, laakiin meel isaga cilmigiisa u baahan ayuu aaday oo Wajeer ah. Markuu jaamacad islaamiga ka imaanaya aad u dhalaalay, haddana waad arkaysaanoo waxa weeyaan wuu dhalaalayaa, cilmiguu la dhalaalaya iyo waxqabad, laakiin dhalaalka Madiine kama muuqda. Meesha u baahneed muxuu ayuu aaday, meel asaga u baahnayn wuu ka tagay. Dadka in laga helo aad bay muxuu u yar tahay. Qodob waa qodobka halkaas. Marka wuxuu ka sameeyey machad namuudaji isaga walaalkiis iyo saaxiibkii Sheekh Cabdilatiif Guudow, runtii ay iskulood ahaayeen. Markaska Ibnu Mubaarak oo magaalada Wajeer ku yeela, waxaan isleeyahay waa maraakista namuudajiga ah oo markasyada hadda furan dalka Kenya oon joogna runtii ku ugu sarsareeya inuu yahan filayaa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah dhalinyaro yaryar oo iskooley ah oo standard 8 iyo form 1 iyo form 2 dhigana ayay hayaan, Alfiyat Ibnu Maaligna xifdisan, Zubadkana xifdisan. Ka warrama, oo iskooley caadi ah, ilaa 27 kitaab oo muxuu ahay bayna mutawal wa mukhtasar markii annaga loo fiiriyay istilaaxeenna ay xifdisan yihiin, oo rag iyo dumar bala dhowr boqol ah, halkaasaan laga soo baxaynin. Marka runtii juhdigaas qiimaha badanna wuu sameeyey. Gabagabadii inuu isagoo halkaa jooga oo habeenii maalin hawsha u taagan oo mu'alafaad afar ah uu noo soo bandhigan, aad buu ugu mahadsan yahay, cumrigiisna Allah barakeeyo. Waxaan rabaa marka aniga naftayda iyo adinka mid ku booriyo in mu'alafaadka iyo ama ta'liifka aan xoog saarno. Alimaam Suyuuti caleyh raxmatullah 600 oo kitaab ayay gaarsiiyeen muxuu ahaa ragga qaar oo ka warramay xaaladiis. Sheekh Maxamed Idriis hadda waxaan weydiinaya sheekhana xafidahullah, mu'alafaadka Soomaalida oo af Carabiga ku qoran 600 ma dhan yihiin? Su-aashaasaan weydiiyey. Marka sheekha marka wuxuu yidhi waana nacamna wuu dhihi waa laan wuu dhihi waa taradudaa ku dhacay, yacni yaraanta ay qabto waxaa la alifay. Marka inaan ku dadaalno insha Allahu tabaraka wataala taaliifka, rag badan oo akhyaar oo had toogtooganaan oo kutubo badan qoray oo qaarna baqayaan. Nin waxaan garanaya halkan fadhiyo oo kitaab 800 oo beej ah dhowr sano ka hore qoray, oo muxuu ahaa yuqadim rijlan wa yuakhir, oo muxuu aha baqi amaad ku dhacdaa, muxuu ahaa god amaad khalad ku dhacdaa. Sheekh waxaan leenahay isagii inta lamidka ahba hala dhaqaaqo oo kutubaha muxuu ahaa lasoo cardiyo, oo weliba dee hadalkii uu walaalka iga horreeyay uu yidhi intaana lasoo cardinin ka hore dadka qalinka iyo maskaxda iyo aqoonta lah ha soo mareeno, muxuu indhaha soo mariyeeno, kadibna halka ra'yi labada ra'yi sideeda waxaa qiimada labada ra'yi. Intaasna waan muxuu ahay khayrtan ku boorinayaa, maadaama akhyaarta qaar ay igaga horreeyeen inay muasasaadka kutubahaas u qaadaan. In loo qaadana waa xaqo, maxaa yeelay waa muqararaadkii muasasaadka. Laamiyat alafcaal waa muqarar, balaaqadana waxaa weeye mukhtasar haddii ay tahay waa muqarar. Sida awgeed muasasat alimaam Dahabi fi Mandera ayaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala inaan 10 nusqa oo labada kitaabba min 10 nusqa uga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Waa mahadsanyahay Doctor Aadan. Sheekh Suleymaan, aa maqlaysaa sooma? Muasasadan Allah barakeeya. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi In dib loo dhiganayaan u haystee waa liigu gaaday, bal hadda ha la isiiya. Sheekh Maxamed Fule, tafadal.
Bismillahi, waa siduu Sheekh Ciise sheegay, jazaakum Allahu khayran. Waxaan u haystay kutubta ha la iibsaday haddii la yidhi qofka shakhsiga waa iska gooni, laakiin muasasaadku in dib loogu soo celin doono, maadaama ay hadda bilaabeen Markazulmadiina min 20 40 kitaabo in ka qaadanaya insha Allah.
Maasha Allah, Markasulmadiina waa laga filaya, waa kaa waa maqli soomaa sheekhana ay qoro. Marka rag badan bay ahayd inaan kelimo siiya. Salaada maqribna waa aadaankii afka lagu hayaa, shaqadaana waana sugaysaa. Mu'asasaadka ee soo xaadiray rag badan oo dakaatira waxaa jiraan soo xaadireen, kelimana aana la siinin, aana la xusin. Had waxaa iga soo horjeeda walaalkay Doctor Cabdiraxmaan Alcaamiri ayaa iga soo horjeeda, isagana Doctor Daawuud, Doctor Yuusuf asagana halkaa fadhiyey. Rag badan baa joogaan sidii walaalkeen Sheekh Caamir Miyo, Ugaas Maxamed Baashane, iclaamig weyn oo maarata Sheekh muxuu ahaa Owgaraad Roble. Allah idin barakeeyo, waktiga ayaa idinka heli. Waxaa kaloon iloobay hilman hadal kuma jire, ninka qaariga weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Aljazari oo macallimiintii Nairobi uga horeysa, asagana aan hilmaamay, baa saaxiibkii baa fadhiya. Kitaabka insha Allahu tacaala wixii macluumaadkiisa ah meelo badan ayaad kala xiriiri kartaan. Warqadaha laidin siiyey lambarada ku qoran oo kala duwan sheekha iska leeyahay waa kala xiriiri kartaan. Walaalkeen Maxamuud Sheekh Isxaaq Sheekh Bile, Maktabatulxikma ayadana waa lagala xiriiri karaa. Waa kaa Sheekh Maxamuud, kolley qof dadka dhan waa yaqaanaan. Maktabatulxikma waa lagala xiriiri karaa. Makaatibta dhan oo magaaladan kolley waa un la geyni doonaa de Ilaahay idmo. Qofkii haddana waxaan jeclaanaynay wax weynba ma yeelaane, haddiiba mashmuuca Ugaas uu qaatay, muasasatu Imaamu Dahabi, muasasatu Muscab ibn Cumayr, muasasatu Taqwa, Markaasulmadiina, kulli haddii qaybood ay qaateen waxba maba noo harin. Inta yaroo noo hartay bal gacanta u qaada hal mar. Gacantaan u qaadna intaas yaroo hartay, jeebkana gacanta aan gelina. Marka waxaan u mahad celinayaa walaalaheen miidiyaga sidii iclaamigeennan weyn Alxaaji Cabdinuur. Kolley dad badan magaciisa waa maqleen Alxaaji Cabdinuur, oo in badan dugsiyaalka iyo meelaha muxaadaraadka iyo idaacadaha baad ka maqashaan. Walaalkeen sidoo kale Sheekh Cabdullaahi Weerar, asagana waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa inala jooga idaacaddeenna Wajeer Radio Community iyada nala joogta, inkastoo magaciisa aqaana walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Cadow ayaa nala jooga, isagana waa idaacadda Wajeer. Nink maasha Allah. Horta idaacaddaas waxaan idin sheegayaa, kitaabkan sheekha markuu soo safraayey oo in inta laga daahfur ay ahayd bay soo daba kaceen. Waxay dhaheen annaga maadaama uu sheekha reer Wajeer yahay, meesha kitaabka lagu daahfura waa inaan tagnaa. Ayagaa kharashkooda iska soo bixiyey, idaacadoodii kulli waa imaaday. Waatan maanta waa idinla taagan tahay idolafa, waa Wajiha Community. Allah barakeeyaan leenahay idaacaddeenna. Culimada soo wada xaadirtay, dulaabulcilmiga dhammaan waa idin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeya, jazaakum Allahu khayran. Muasasaadkii sida Jaamacatu Mustaqbal intaan sheegnaba iyo intaan xusinba iyagana hanaga raali ahaadeena. Jazaakum Allahu khayran. Gabdhaha ayagana haddaan hadal la siin, baryahan waxaa jira waxa la yidhahdaa qoontada gabdhaha ayaa jirtay, ayagana haddaan la siin waad naga raali ahaanaysaan. Jazaakum Allahu khayran. Aya kitaabaha lasoo mara, lasoo mara, lasoo mara kitaabada.